Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Adduunyada waxa ugu qaalisan waa nabad. Maanta waxaan maqlay in laga joojiyey reerkii Subeer Awal shirkii ay ku lahaayeen Mansoor. Mudane madaxweyne, sidaan kuu sheegayba waxaan ku yidhi yaan reerkan iyo adiga laydiin dhaxaynin. Qarankan nabadiisa cid ka jeceli ma jirto. Annaga madaxweynahayagii baa tahay. Dadka aan kuu furaynin yaanay kuu rarin. Maanta waxay shirka ku qabsanayeen Mansoor, laakiin hadda waxaa la yidhi garoonka Xawaadlaa lagu qabanaya. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaanu kaaga fadhinaa, Mansoor waa la kantarooli karaa. Maxay haydayeen dee, waa meel shirarka lagu qabsado, reer walibana way qabsadaan. Reer qas iyo qalalaaso u bartay ama xumaynaya Somaliland ama qarannimadaa jirta iyo dowladnimadaa jirta xumaynayana maaha. Mudane madaxweyne, annagu qarankanaanu jecellahay, dhexdhexaad baanu kaaga nahay qarankan. Reerkaa aayahooda ka talinaya waxaan kaa codsanaynaa inaan la qashqashin, inaan siyaasad laga raadin. Dad dhanoo aayahooda ka tashanayana cidima joojin karto. Garoonka Xawaadlo ayaa la yidhi. Garoonka Xawaadlana mid dee reer qaadaya maaha, laakiin halkaa Mansoor dee intii qaadaysuunbaa, intii maxay ahayde loogu talagalay unbaa soo gelaysa. Marka mudane madaxweyne, waxaan idin leeyahay intaad dib u fadhiisataan ha la shiro. Nabadda wax ka qaalisani ma jiro. Somaliland nabadday wax ku tahay. Nabadda ayaan la carshaynin, yaan buuq la gelinin. Reerkaasna aaya ka tishigooda ha loo daayo. Aniga waa fikirkayga mujaahidnimo, halgannimo, Somalilandnimo. Wax ka qurux badan oo la samayn lahaa ma jirto. Reer waliba inuu nabad wax ku qabsado, reerna in loo diida maaha reerahaas.